Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Meel walba aad joogtaan daawada, waxaad leenahay soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Qeybta labaad ee barnaamijka gorfaynta wararka ayaa daawanaysaan, waxaana ka mid noqonaya qodobada idiin soo gudbi doono. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu soo saaray war deg deg ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Guudyadii dhowaan lasoo magacaabay ayaa habraacyo la marsiin doonaa. Soomaaliya waxaa la sheegay marnaba inaysan ka dhicinin doorasho cadaalad ah. Madaxweyne Farmaajo ma isku dayi doonaa wadanka doorashadiisa inuu boobo? Maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed guudyada ay soo magacaabeen maxaa laga dheehan karaa? Qodobadaas ayaan mid mid u istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Barnaamijkan isla qeybtiisan labaad waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Ugu horeyn waxaana weydiiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama hadda doorashooyinka inuu qabto uu ku dadaalayo, suuragal ma tahay inuu ku guuleysto oo sidii loogu talagalay u qabto?
Caqabadaa ku jaban waxa weeye meesha ciidan waa qaab ciidanaha ciyaalka loo.
Waa taa doctore. Dhanka kale haddii aan u weecanno, Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu bixinaya dadaal xoogan arrimaha doorashooyinka la xiriiro. Waxa uu soo saaray fariin ah in guddiyada lasoo dhisay ay markaa la marsiyo habraac deg dega si dalku doorasho rasmiya u aado. Ra-iisul Wasaare Roble shaqadiisii loo igmaday ee lagu ballamay ma hayaa ayay kula tahay?
Maya, ma hayo. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka waxa weeye waxaan la dareemayaa inuu lugjiidka dadka lug goynaya maaragtay electionkan soo daahay oo dhowr goor fashilmay, oo markii dambe isaga lagu aaminay ninka lug goynaya inuu isago inuu ku jiro dadka lug goynayo ayaa baxaysa. 3 bilaa la siiyey, waa 100 habeenoo wax dhiman, waa ku filan tahay, si walba ay ugu filan tahay, wax walba waa ku filayd. Waxa weeye isagaa kolbeebalake si fiican u shaqayn maayo, si hufanna u shaqayn maayo. Farmaajoa kusha ugu jira, Farmaajona wax la wadaa sida aan anigu dareemayo oo ula meela uu kala shaqaynaya. Waxa weeye daacadna kamaha arrinkaas. Waxaana rajaynayaa inuu si degdega usoo dhiso. Hadduu saddexdaa bilood kusoo dhamay waayo, hal maalin loogu dari maayo. Waxaana weeye isaga laftigiisana ceebaa kasoo gaaraysa. Waxaan marka ugu baaqayaa inuu mas-uuliyaddii loo dhiiba kasoo baxo ee iska daayo musuq maasuqa iyo dadka ku dhegan iyo dadka madaxtooyada uu wax la jilayo, inuu jiliinka beenta iska daayo. 100 habeen kabacdi laguma darayo, waxa lagu in lagu darna xaq uma lahan. Boqolkaaba anigu 2 bilood aanba dhihi lahaaba hadii, laakiin 3 biloodaa li finally inuu kusoo dhameeyo. Hadduu marka doorasho rabo ra-isul wasaaruhu, doorashada waa caddahay, waa loo jeedayo, waa wax maaragtay aan dhib lahayn, wadada ha raaco. Hadduu laalaab rabana, hadda laalaab sida Farmaajo ha la galo. Waxa weeye wadankan awalan doorashana Farmaajoha ku dheegi, wadankan doorashada rajo lagama qabo, cadaaladda rajo lagama qabo, waxaan ku raha Soomaaliya israacdana rajo lagama qabo. Waa lugooyada madaxtooyada taalla oo 4tii sano aan soo dhaafnay, 5tii sano aan soo dhaafnay oo Farmaajo waday, kana hadduu ku raaco hadda waxa weeye waxa maaragtay isagana aabbay leedahay. Waxa weeye sida Farmaajo tuka cambaara noqonaya.
Waa tahay. Maamuladii Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waa ay soo dhiseen oo ay soo magacaabeen guddigii laga sugayey. Roobena habraaca in la marsiiyo ayuu soo raaca. Caqabada taagana doorasho loogu darar laayahay maxay kula tahay marka adiga?
Caqabadda waxa weeye waa Farmaajo iyo gobolada hadda aan sheegno, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Farmaajo weye iyo maaragtay iyo wixii lamid ah ayaa caqabadu tahay. Wax macnaaba guddiyadu ma lahaynba in laba dhowr dhowr qofood lasoo saaray ahayd. Marka waxa weye markii hore dad askar ay keeneen, haddana dadkii waa celiyeen, shaqaale dawlada ay keeneen, haddana maaragtay shaqaalihii dawladda haddana mar kale keeneen. Waxa ay ka socolaadaan doorashadu waa saddex gobol ee koonfurta ku yaala iyo Farmaajo iyo madaxtooyada iyo Roblo waxba aan wadin, ayagay ka socolaada. Marka waa la arki doonaa meesha ay ku dambayso, ayagay ka dhaqaaqi laada.
Waa tahay doctore, ugu dambeyn maxaad tala ah oo aada soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa dadku waa isyaqaanaa sida loo kala fiican yahay iyo sida loo kala liito iyo sida loo kala maaragtay loo kala daacadsan yahay waa la is yaqaan. Maamulada gobolada ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ayay maaragtay ka bixi rabaan, ummadoodiiyay maaragtay ayay bahdileen, ayagaa isbahdilay, waxay noqdeen dad dad u shaqeeya, Farmaajo u shaqeeyaan ilaa hadda waa bahdilan yihiin, goboladoodana waa bahdileen. Waxa weeye marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya nimanka Jubbaland iyo Puntland oo isla markiiba soo magacaaba dadkoodii oo xorriyad buuxda ku shaqeynaya. Waxaan leeyahay marka taariikhda black listiga ayaa rageli doonaa, waana la is arki doonaa. Doorashada ay Farmaajo iyo saddexdaa gobol ay waxa ay guusha ay raadinayaanna ma helayaan, weligoodna nasaari maayaan, guulna uma dhowa. Waa kuwa hadda ilmaha shanta kuna maaragtay gata weye ee waxa lamida.
Waa dad ku shaqeeya musuq maasuq iyo ila maaraysa ku shaqeeyaan. Waxa weeye marka guulna gaari maayaan, dadka goboladaasna guul gaari maayaan ilaa saddexda maamul la iska celiyo, Farmaajona meesha uu ka tago. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa waran iyo gaashaanka in la adkaysto, Farmaajona meesha laga eriyo, saddexdaa gobol nimanka la shaqeeya meesha in laga eriyo, dambilayaalna ay yihiin, dadka ay matalaan ay iska eriyaan, iskana dhiciyaan waxa noocaas oo kale oo maaragtay ay usoo qaadayaan oo dadka uqalmin oo maaragtay sumcad xumada iyo khayr darrada iyo maaragtay dad u shaqeeya iyo waa ceeb gobol dhan inuu xukumo nin ushaqeeya. Waxaa rabaa nin madax banaan inuu ushaqeeyo gobolka oo madaxweyne looga dhigo. Madaxweynahaasi adigu madaxweynahaba la iska yiri, markaas madaxweynaha maaragtay dowladda dadban oo kumeelge maaragtay oo dalka ka jirta hala shaqaysto, laakiin nin samaystay oo gobol geeyey oo haddeerna ninkii la shaqaynaya waa kirishmo iyo darawal wey. Wax maaragtay fiicanna maahan, wax magacana male. Gobolkaa dadka jooga mashaariic male, goboladaas Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku irahda iyo Galmudug mashaariic male, waxba lama siiyo. Waa musuq maasuq, waa waxaan soconayn, waa wax Farmaajo wato, waa wax maaragtay ummadda lagu bahdilo wey. Marka dadka arrimahaas ka shaqeynaya Farmaajo kow ka yahay iyo kuwa gobolada ka shaqeynaya, waxaan leeyahay hala iska fiiriyo, black listiga hala geliyo maalinka taariikhda. Dad sharaf lana maahan, dad kheyr lana maahan, kuwa Ilaahay ummadda kusoo imtixaamo wey. Fatahadaa dhacday, abaaraa dhacday, cuduraa dhacday, waxa dhacay ma wax Soomaaliya waxaan ku dhicin oo xanuuna ma jiraan. Intaasna waxa weye madaxtooyada iska jiifaan, isaga la Farmaajo la qoqosla, isaga wax u yeerinaya. Waxa weye marka waa nasiib darro, waa guul darro. Maantii Farmaajo uu soo fariisay maaragtay magaalada Muqdisho, nasiib darradii dhacday weli waa socotaa. Intaasoo malaa ku dhamaatay, intaasaa ku lacag beeshay, intaasaa ku xanuunsanaysa. Farmaajo waa masiibo Ilaahay ummadda usoo diray, waxaana doortay dadka reer Muqdisho. Dadkii doortana waa is yaqaaniin, aqriya adduuna ayaga wada xisaabtamaya. Maaragtay inaysan wax fiican samayna waa ogyihin, ayagii hadda ayaa ka fakan laha Farmaajo. Waxaan leenahay marka nasiib darro ayaa soo hoyatay habeenkii Farmaajo yimid. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ilahay inuu maaragtay gacanta in lagu dhigo, maxkamadda caalamiga la saaro oo maaragtay haygii la saaro.
Waa tahay doctore, qeybihii ugu dambeeyey inagoo ku joogno, su-aasha ugu dambeysay aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: sidee doorasho cadaalad oo la isku ogol yahay u dhici kartaa?
Maya, la sugi maayo, waa ku degdegayaa taas. La sugi maayo doorasho cadaalada, la sugi maayo xildhibaan cadaalada, la sugi maayo wasiir cadaalada, la sugi maayo wax Soomaaliya ay leedahay cadaalada la sugi maayo. Qurunka iyo musuq maasuqii Farmaajo laga bartay ayaa hadda mid ka daranaa imaanaya oo ganacsigaa ka furmaya. Doorashadan dadba markay bilaabato ganacsigaa furma, 200,000, 500,000 ilaa 1 milyan, intaasaa lagu kala gartaa xildhibaannima iyo darajooyinka iyo kuwa garaadaha ciidamada iyo waxa noocaasa. Wax qayr oo ka imaanaya ma lahan, wax rajaha oo ka imaanaysana ma lahan. Laakiin waxaan Ilaahay mar walba ka baryaynaa, Ilahay raxmadiisa lagama quustee, Ilaahay qof iimaanka qaba inuu kursiga kusoo fariisiyo oo ummadan qaxootiga xoogaa u qidmeeya, maaragtay kuwaan caafimaadka caafimaad darrada waddan ka jirtana in hal isbitaalo weyn u dhisa, in Ilaahay maaragtay uu kursiga soo fariisiyo yaa Ilaahay ka codsanaynaa. Wax meeshaan ka jira male, cadaalad male, garsoor male, khayr male, nabadoon fiican male. Maaragtay wax alla waxa wadanka ka jiro ama magaalada Muqdisho waa corruption, waa xaaraan, waxa Ilaahay usan raalli ka yahay wey. Marka wax laga filayo oo khayra ma jiraan, khayrna ka fili mayno. Sida hadda u muuqatana waxaan ba isleenaha dagaala sokeeya amay keentaa. Marka Ilaahay wax ka khayr baa hanoo keeno. Farmaajo iyo asaagiisa kuwa la socdana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilahay ka qabto.
Doctore, aad baad mahadsantahay, waan kaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijkan. Daawadaal, guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamijka gorfaynta wararka intaas ayaan ku hakinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabaadiino.